Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 31-ka bisha Juulaay sannadka 2024, oo ku beegan 25-ka bisha Muxaram sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Barnaamijka intiisa badan waxaynu ku eegi doonnaa wararka la xiriira dilka hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Qodobada kale ee aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Iiraan Ayatullahi Khamenei ayaa caaway amray in la duqeeyo Israa'iil. Haddaba magaalooyinka iyo goobaha la beegsan doono ayaa ilaa iyo hadda xog dheeraad ah ay ka soo baxayaan. Maraykanka oo markabka dagaal ee Theodore Roosevelt geeyey meel ku dhow xeebaha waddanka Iiraan, iyadoo xiisaddu cirka ay isku shareerayso. Markabkan ayaa hareeraha waxaa ka socda raaxan maraakiiba. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo shaaciyey in maalmaha soo socda ay noqon doonaan maalmo xanuun badan. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in ugu yaraan saddex jiho Israa'iil laga soo weerari doono. Dadweynaha Israa'iil lacaa waxay bilaabeen in ay cuntada kaydsadaan. Qaar ka mida diyaaradaha caalamiga ah ayaa ku dhawaaqay in ay joojiyeen duulimaadkii ay ku tegi jireen Israa'iil. Maraykanka muwaadiniintiisa waxa ugu baaqay in aysan tegin mid ka mid ah waddamada Bariga Dhexe. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu dilay duqayntii ka dhacday magaalada Bayruut. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa golaha amniga qaranka ee Iiraan oo la sheegayo in ay ka wada xaajoonayaan qaabka u dhacayo howlgalka jawaabta ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay aaladda caqliga saliimka ah ma waxay la wareegaysaa shaqooyinkii bini aadamka? Beerihii ayaa layskaga daba tegay oo hadda kadib qaarkood aan loo baahan dooninba dadku inay ka shaqeeyaan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha inta aynu barnaamijka ku jirno ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, intaynu u guda gelin wararka la xiriira dilka Ismaaciil Haniya iyo weliba hanjabaadda caawa ka soo yeertay Iiraan ee la tilmaamayo in la diyaariyey weerar ka dhan ah Israa'iil oo lagu duqaynayo, waxaynu ka hormaraynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xilligan uu ka socdo shir. Shirkan ayaa waxaa la sheegayaa in looga hadlayo arrintan ku aadan geerida Ismaaciil Haniya, waxaana wararka haatan soo baxaya ay sheegayaan, sida halkan idinkaga muuqata, iminka waxaa hadlaya ergeyga Iiraan ee Qaramada Midoobay. Shirkan Iiraan ayaa dalbatay, waxaana taageeray Algeria iyo weliba Shiinaha. Waxaana warka hadda soo baxaya uu sheegayaa in qodobo kala duwan halkan laysku dhaafsanayo. Maraykanka iyo Ruushka ayaa si adag iskaga hor yimid shirka intuu socday, aad baana laysugu qaadqaaday. Maraykanku waxay sheegeen in waxaan oo dhanba Iiraan mas-uul ay ka tahay, iyadoo Xisbullah ay duqaynayso Israa'iil ilaa iyo bishii Oktoobar. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen Iiraan inay hubaynayso Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta oo sida Maraykanka uu sheegayo dhibaato ka wada Badda Cas. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay safiirada Shiinaha iyo Ruushka.
Si adag ayaa Ruushka u cambaareeyey weerarkii lagu dilay Ismaaciil Haniya, waxaana ay sheegeen arrintan inay tahay arrin gobolka gelinaysa khatar aad u culus. Sidoo kale warka soo baxaya waxaa ka mid ah in Algeria safiirkeeda uu si adag uga hadlay arrintan, waxaana uu ku tilmaamay weerarkaas inuu ahaa ficil argagixiso. Waa weerarkii lagu dilay Ismaaciil Haniya. Shirku iminka waa socdaa dabcan, sida hadda u jeedaanna waxaa hadlaya safiirka Iiraan. Iiraan waxay sheegaysaa in ay jawaab xaq u leedahay inay bixiso. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa shirkaasi. Waayahay, waxaynu eegaynaa haatan ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa goor dhawey ka hadlay. Benjamin Netanyahu wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo kala duwan, gaar ahaan howlaha imika socda. Israa'iil ama Netanyahu si cad umaysan qiran kamana hadlin dilka Ismaaciil Haniya, laakiin wuxuu leeyahay cid walba oo isku dayda in ay Israa'iil wax yeesho, meel walba ay joogto ayaan ugu tegaynaa. Cid walba isku dayda in shacabkeenna ay xasuuqdo waxay dhadhami doonaan xanuunka, ayuu yidhi. Maalmo adag ayaa naga horreeya. Sidii loo weeraray Bayruut, waxaynu maqlaynaa hanjabaado ka imaanaya dhowr jiho. Shalay waxaynu dilnay ku-xigeenka Nasrallah, kaasi oo mas'uul ka ahaa weerarada lagu qaadayo dadka yaga shacabka ah ee waqooyiga Israa'iil. Hadalkaas waxaa jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sidoo kale warka soo baxaya waxaa ka mid ah in warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in Netanyahu uu ka mamnuucay wasiiradiisa in ay ka hadlaan geerida Ismaaciil Haniya. Waaya, intaa waxaynu kaga gudbaynaa hadalkaa ka soo yeeray Netanyahu. Waxay noo soo socota sheekada ku saabsan hogaamiyaha sare ee Iiraan oo caaway amray in la duqeeyo Israa'iil, laakiin xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee Iiraan ayaa isaguna hadlay. Warbaahinta Iiraan oo ka soo xigatay hadalkan ayaa waxa uu sheegay in aysan ka tanaasuli doonin dhiigga Ismaaciil Haniya, waxaana uu sheegay in maamulka sahayuuniyaddu ay heli doonaan jawaabta ku habboon, islamarkaasna ay xaq u leeyihiin arrintaas inay ka jawaabaan, dhiigga Ismaaciil Haniyana uusan noqon doonin mid meel cidlaa ku qabta. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, waxaa la sheegayaa in jahwareer badan uu jiro. Warbaahinta Iiraan waxay sheegaysaa, gaar ahaan wargeyska la yiraahdo Israel Today, in duqa magaalada Xayfa ay ku amartay dadka Israa'iiliyiinta in ay isku diyaariyaan kuna dhowaadaan goobaha gabaadka laga galo madaafiicda iyo gantaalada. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegayaa in dadka Israa'iil hadda ay bilaabeen in cunto dhowr maalmood ah ay ku kaydsadaan guryaha. Isla wararkan waxaa ka mid ah wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay dhowr diyaaradood oo caalami ah oo tegi jiray Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay hakiyeen duulimaadyadoodii. Telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay shirkadda United Airlines inay sheegtay in ilaa iyo muddo ku meel gaar ah sababo amni ay dib u dhigtay safaradii diyaaraddaasi ay ku tegi jirtay Israa'iil. Waayahay, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay imika tabinaysaa in golaha sare ee amniga ee Israa'iil kulan ay leeyihiin. Waxaana leeyahay kulankan waxaa looga hadlayaa suurtagalnimada duulaan Israa'iil lagu soo qaado. Israa'iil waxaa laleeyahay waxay isku diyaarinaysaa weeraro aargoosi ah oo ka yimaada Iiraan, Libnaan iyo weliba Yaman. Macnaha waxaa laleeyahay saddex jiho ayaa laga soo weerari karaa Iiraan, Israa'iil, inkastoo laleeyahay waxaaba suurtagal ah in weerarkan ay kusoo biiraan kooxaha iska caabinta ee Suuriya iyo Ciraaq ku sugan. Wargeyska New York Times ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay saddex sarkaal oo Iiraaniyiin ah oo xaaladan ka warqaba, waxaana ay sheegeen in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei uu si rasmi ah u amray ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in ay qaadaan weerar aargoosiya oo duqeymaha oo ka dhana Israa'iil. Waxaana laleeyahay waxaa la filayaa weeraradan oo isku xiran inay ka yimaadaan Iiraan, Yaman, Syria, Ciraaq. Waxaana laleeyahay waxaa weerarka noqon doonaa mid xoog leh oo khasaarihiisana uu yahay kan ugu adag, sida warka la sheegayo. Sidoo kale waxaa laleeyahay taliyaasha ciidamada Iiraan ayaa waxay ka fakarayaan weerarka nuuca uu noqon doono. Waxaana laleeyahay waxay diyaarinayaan diyaaradaha droniska iyo gantaallo lagu weerari doono Magaalooyinka Tel Aviv iyo Xaifa. Khumeyni ayaa waxaa la sheegay in kulan degdeg ah uu iskugu yeeray golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan, wuxuuna amar ku siiyey in ciidanka IRGC, waa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ay diyaariyaan laba qaab. Mid waxaa la yidhi waa weerar, midna waxaa la yidhi wuxuu noqonayaa difaac, oo haddii ay dhacdo markaasi in dagaalku uu ballaarto oo Iiraan lasoo weeraro, ayaa qorshaha waxaa lagu daray baa la yidhi inaysan arrintu noqon oo keliya weerar, laakiin difaacna lagu daro. Warkaas ayuu hadda soo tuuray wargeyska la yidhaahdo New York Times. Haddaba xaaladdu iyadoo ay kasii darayso ayaa Maraykanku waxaa la sheegayaa in raxan maraakiibtiisa dagaalka ah ay ka gudbeen galabta gacanka la yidhahdo Hormuz, isla markaasna badda gacanka Khaliijka oo Iiraan ay u taqaan Gacanka Beershiya iminka markabkaasi uu gaaray. Goor dhaweyto waxaa lasoo bandhigay muuqaalkan oo dayax gacmeed lagu qaaday. Sida halkan idinkaga muuqata, markabka dagaal ee Maraykanku leeyahay ee USS Theodore Roosevelt ayaa waxaa la sheegay in biyaha gacanka uu gaaray. Weliba waxaa leeyahay markabkan 40 nautical mile oo qurah ayuu u jiraa xeebaha waddanka Iiraan, gaar ahaan magaaladii la yidhaahdo Bushaxaar. Sidoo kale waxaa laleeyahay markabkan wuxuu ilaa 60 nautical mile u jiraa xeebaha waddanka Baxrayn. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa fariin ay soo dhigeen baraha bulshada waxay ku sheegeen in markabkooda dagaal oo ay la socdaan raxan maraakiiba uu soo gaaray aaggaasi 12-kii bishii Juulaay, waxaana lagu sheegay tan inay tahay sidii looga hortegi lahaa weeraro iyo falal gardarro ah, islamarkaasna lagu xaqiijin lahaa amniga gobolka, islamarkaasna lagu ilaalin lahaa maraakiibta ganacsiga ee gobolka isaga kala gooshaysa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo xiisadu cirka ay ku shareeran tahay. Waaye magaalada Tehraan baa iminka ku laabanayna. Waxaa la diyaarinayaa berri oo Khamiis ah Ismaaciil Haniya in loogu sameeyo munaasabad baroor diiq ah magaalada Tehraan. Muuqaaladan hadda aynu tusayno waa Ismaaciil Haniya oo ku jira naxash iyo qofkii kale ee ahaa ilaaladiisa. Labadooda ayaa halkaasi la keenay. Si kooban ayaa salaadii maqrib loogu tukadaya, salaadii cishaha. Mas-uuliyiinta kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xisbullah, Xuutiyiinta, mas-uuliyiinta waddanka Iiraan, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, mas-uuliyiin ka socda ayaa halkan jooga. Sida halkan idinkaga muuqata, aad baa loo qashuucaya. Marka la dhammeeyo baroordiiqdaasi berritole, Ismaaciil Haniya meydkiisa waxaa loo qaadi doonaa waddanka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, halkaasi oo maalinimada Jimcaha lagu aasi doono. Waaya, haddaba waxaa soo baxaya war ku saabsan gurigii la weeraray oo lagu dilay xalay Ismaaciil Haniya. Muuqaaladan aynu tusi doonno waxay ka hadlayaan guriga si guud sawir kor looga qaaday iyo weliba sawir kale oo lagu qaaday dayax gacmeed. Guriga horta lagu dilay Ismaaciil Haniya waa gurigan. Waxyaalaha marka cajiibka waxa weeye, Ismaaciil Haniya waxaa la sheegay qolka uu ku jiray oo keliya qarax inuu ka dhacay ama gantaalku ku dhacay. Shaki badan baa marka jiray. Waxaa la leeyahay, sidee ku dhici kartaa gurigan intiisa kale inaysan waxba gaarin, laakiin gantaalku uu ku dhacay oo keliya qolkii Ismaaciil Haniya uu ku jiray? Sidoo kale waxaa la leeyahay xitaa gurigan waxaa ku sugnaa, qayb kalena ku sugnaa, hogaamiyaha ururka Jihaadul Islaami ama xogayaha guud Ziyaad Nakhala, waxna ma aysan gaarin. Sidoo kale arrintusuna sawir kale oo ah kan dayax gacmeedka lagu qaaday. Sida halkan kaga muuqata, qaybtan aynu gelinay calaamada guduudka ah weeyaan guriga. Weliba meeshan waa meel aad loo ilaaliyo. Sida idinkaga muuqata, magaalada way ka fog tahay, dhanka waqooyi ee magaalada Tehraan weeye. Waxaan la yidhahdaa qasiryadan, waxaa la yidhahdaa qasiryada haliyeeyada. Waa meel aad loo ilaaliyo. Marka ilaa hadda arrintaasi aad baa loola yaaban yahay, gaar ahaan in gantaalku uu ku dhacay oo keliya gurigii uu ku jiray Ismaaciil Haniya. Warkaasna waa war imika soo dhacay. Waaya, waxaa inoo soo socda warar kale oo arrimahan ay ku saabsan iyo weliba Xisbullah oo xaqiijisay dilka Fu'aad Shukr oo ahaa taliye sare oo ka tirsan ciidamada Xisbullah oo lagu dilay magaalada Beirut oo meydkiisii la helay. Faahfaahinta ku saabsan arrintaasi iyo weliba warar kale ayaa inoo soo socda, laakiin qadar hayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraal ah, faallooyin iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, bal aynu ku soconno wararkan iminka soo dhacaya. Waxaa laleeyahay shirkadda diyaaradaha ee Delta Airlines ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay ku dhawaaqday in ay joojisay duulimaadyadeedii u dhexeeya waddanka Maraykanka, gaar ahaan garoonka John F Kennedy iyo weliba magaalada Tel Aviv, ilaa iyo maalinimada Jimcaha. Shirkadda Delta Air ayaa arrintaasi ku dhawaaqday, sida haatan ay soo tuurayso warbaahinta Maraykanka. Waayahay, xalay intiina la socotay wararka iyaga ilaa iyo maanta waxaa ku jirtay in Israa'iil ay sheeganaysay in duqayn ka dhacday koonfurta magaalada Beirut ay ku dishay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Haddaba Xisbullah ayaa goordhawata bayaan soo saartay, waxaana la xaqiijiyey in meydkiisa burburkii guriga laga helay Fu'aad Shukr oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ururka Xisbullah. Muddo 30 sano ah ayaa la sheegay ninkan oo loo yaqiinay Mr Muxsin inuu ku jiray ururka Xisbullah. Waxaana la sheegayaa in wakaaladda wararka AFP ayaa waxay sheegaysaa in meydka Fu'aad Shukr laga helay guriga kadib markii la sameeyey, baa la yidhi, in lasoo qufo burburka guriga. Waxaana warku intaasi ku darayaa in maalinimada beriya aas loo samayn doono, waxaana hadli doona ayaa la yidhi hogaamiyaha sare ururka Xisbullah ama xogeyaha guud Sheekh Xasan Nasrallah. Waayahay, ururka Kataibul Qasaam Falastiiniyiinta ayaa iyaguna war ay goordhaweyta soo saareen waxay sheegeen inay ka murugoonayaan geerida Fu'aad Shukr oo ay sheegeen in uu xudun u ahaa, muhiiman u ahaa, door muhiiman oo ka qaatay taageerada dadka Falastiiniyiinta iyo iska caabinta. Sidoo kale waxaa arrintan isna goor dhaweyta ka hadlay hogaamiyaha ururka Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti. Waxa uu sheegay in uu tacsi u dirayo qoysaska iyo ehelka iyo weliba ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta geerida Ismaaciil Haniya iyo Fu'aad Shukr. Waxaana uu sheegay in ay yihiin shahiidiin, islamarkaasna ay kaalin muhiima kaga jireen dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah. Waaya, Maraykanka ayaa sida wakaaladda wararka ee Reuters iminka ay soo tuurtay waxa ugu baaqay muwaadiniintiisa inaysan u safrin waddanka Lubnaan iyadoo xaaladdu ay kasii darayso. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Iiraan laga leeyahay ee Faris ayaa waxay sheegaysaa in duqayntii lagu dilay Fu'aad Shukr uu ku dhintay la taliye sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ninkaasi oo la xaqiijiyey in meydkiisa la helay. Sidaasna waxaa arrintaasi xaqiijisay wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan laga leeyahay. Waayahay, wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol ayaa war ay goordhaweyta soo saartay waxay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan uu sheegay in dilka Ismaaciil Haniya uusan noqon doonin mid la hilmaamo. Waxaana uu sheegay dilkiisa Ismaaciil Haniya inuusan ahayn dil caadiya, laakiin ay tahay nabaddii oo la dilay, sida uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan. Waayahay, intayna ka bixin bal aynu eegno wararka soo dhacay. Dabcan waxaad uga barateen HBN Online wararka degdega iyo xaaladdu sida ay tahay. Waayahay, Iiraan mar kale waxay ku celisay Maraykanku inuu mas-uul ka yahay geerida Ismaaciil Haniya. Waayahay, Maraykanka sidoo kale waxaa hadlay John Kirby oo afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka, waxaana uu sheegay in Maraykanku uusan shuqul ku lahayn, waxna uusan ka ogin oo aan loo sheegin xitaa xilli hore geerida ama dilka iyo qaarijinta Ismaaciil Haniya. Shir jaraa'id ku qabtay magaalada Washington, gaar ahaan Aqalka Cad, halkaasi oo dadka wararka fidiya oo kula hadlayay, John Kirby waxa uu sheegay in sidoo kale ay og yihiin in la dilay Fu'aad Shukr oo lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Bayruut. Waxaa mar kale uu ku celiyay in maamulka Maraykanka ay ka go'an tahay taageerada Israa'iil, islamarkaasna ay siin doonaan wax kasta oo ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, sida hadalka uu u dhigay. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka oo aynu alaba ku soo qaadanno sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Bal aynu ka yara gudubno wararka dagaalada iyo dilka iyo hanjabaadaha iyo duqaynta iyo xiisadaha cirka ku shareeran. Waxaynu eegaynaa dhanka teknolojiyadda. Waxaa la leeyahay teknolojiyaddan casriga ah dhibaato ayay bani aadamka ku tahay. Oo sideeba igu tahay? Robotyadan iyo kombiyuutaradan iyo waxaa shaqaynaya, waxaa la leeyahay waxaaba dhici karta in shaqala'aan ay dhigaan dad aad u fara badan. Waxaynu arkaynaa warshadaha in kombiyuutarada ka shaqaynayaan. Iminkana aaladan caqliga samayska ama artificial intelligence waxa la yidhaahdo ee AI-ga ayaa waxaa la leeyahay waxayba iminka u socotaa in dad badan shaqada ay ka saarto. Hadda beerihii baa la iskugu tegey. Waxaa la leeyahay waddankan Britain nin beeraley ah ayaa waxa uu samaystay cagaf cagafyo aysan cidna wadin. Awal waxaynu arki jirnay cagaf cagaf darawal intii loo dhiibo uu ku shaqeeyo, kadibna beerta uu ku fasho. Laakiin waxaa la leeyahay muddo 30 saacadood ah ayaa cagaf cagafyada halkan kaga muuqda beer ku taal Cambridgeshire oo dalkan Britain ka tirsan dhankeeda koonfureed ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka shaqaynaya cagaf cagafyadan oo midiiba qiimaheeda uu ku fadhiyo 180,000 ilaa iyo 320,000 oo geniga sterliinka ah. Waa lacag ilaa 400,000 oo dollar ku dhow ugu badnaan. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay ninkan iska leh beertan waxa uu sheegay in uu iminka faa'iido weyn ku qabo, isagoo rajaynaya in tani ay wax weyn u tari doonto xagga qiimaha. Sidoo kale qofkiiba xanuunsada iyo fasax buu gala iyo shaqala'aan baa jirtay, waxaasoo kale ma jirto. Marka iminka waxaa la adeegsanayaa aaladahaasi casriga ah oo taasoo la leeyahay waxay noqotay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waa yahay, waa hagaag. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Sidoo kale waxay naga xasuusa barnaamijka akhyaarta ha lasii share gareeyo, like-tana ha lasii saaro. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.